Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu guud ahaanba iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya, madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Kulamo xasaasi ahna ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa gashay jawigii hore jawi ka degan, iyadoo magaalada Addis Ababa ahayd goob inta badan colaada laga abaabulo ama duulaanka gobolka Tigrayga. Ayaa saacadaha soo aadan magaalada Addis Ababa la filayaa in lagaga dhawaaqo hadaladii hore dowladda hadallo ka duwan, iyadoo magaalada Addis Ababa ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan cid kasta oo siyaasadda dalka Itoobiya ka go'do, halkaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku hogaaminaya madaxda maamul goboleedyada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya iyo oday dhaqameedka, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay wadahadaladii dhowaa dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, ama baaqyadii nabadeed ee kasoo yeedhay dhowaan wadahadaladay galeen xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa wacad ku maray inay la dagaalami doonaan xogaga TPLF, mar dambena ayna siyaasaday TPLF ka mid tahay dalweynaha Itoobiya kasii shaqayni doona, iyadoo dhowaan dhawaaqi kasoo yeedhay xogaga wadahadalka ee TPLF iyo dowladda Itoobiya, heshiisyadii ay galeen ay gundhig u ahayd gobolka Wolkait oo la sheegay in lagu wareejinayo xogaga TPLF, iyo gebi ahaanba xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ay ku gacan saydheen, ayna sheegeen inay ku dagaalami doonaan gobolkaasi ayagoo garab ka helaya milatariga dalka Eritrea. Dagaalo culus ayaa weli ka soconaya deegaanka Tigrayga oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF. Deegaanada Salambesa, xuduudda Adigabed, Adwa, Shira, guud ahaan deegaanadaasi nawaaxiga ku hareeraysan waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta oo si weyn iskaga difaacaya weeraro xogan oo ka imanaya xogaga TPLF oo doonaya mar kale inay deegaanadaasi gacanta dib uga dhigaan ama guud ahaanba ciidamada huwanta ay ka saaraan gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalo culus deegaanadaasi ka soconayaan. Xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan inta taaka ka mid ah gobolka Tigrayga ay ciidamada huwanta ku sugan yihiin, iyadoo gobolka Tigrayga laga dareemayo dharaaqyo militari oo aad u ballaadhan ay ku doonayaan inay gobolkooda mar kale dib u hantiyaan. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga oo walalaf oo qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa ay ku weerareen xeryaha militariga dalka Itoobiya. Xogaga oo walalaf ayaa sheegay inay dagaalyahanadooda qaadeen weeraro aad u ballaaran saacadihii lasoo dhaafay, ugu yaraan shan deegaan ay weerar culus ka wadaan, dagaalkuna uu dhex maraya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanadooda, iyadoo ciidamada militariga dalka Itoobiya dhowaan ay sheegeen inay burbur aad u culus ay u geysteen xogaga oo walalaf oo tababara militari ku bixinaya bartamaha deegaanka Oromada, dhalinyaro aad u tiro badan xeryaha ku xaray si ay ugu biiraan jamhadda OLF ama dagaalyahanada dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgalada aadka u ballaaran oo ku baacsanaya xogaga argagixisada, iyadoo argagixisada jabkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan argagixisada, iyadoo xogaga argagixisada deegaano aad u ballaadhan laga saaray, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalka lagula jira xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Dr Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay jaranaalada ciidamada militariga dalka Etoobiya ama ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya, isagoo ugu baaqaya inuu dalweynaha Etoobiya isbedel degdega ka dhici doono oo dhanka nabadda loo tallaabsanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyadana usoo jeediyey talo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay dalka Etoobiya tahay nabadda in laga wada shaqeeyo, loo soo jeesto dhanka nabadda, colaadii gobolka Tigraygana xal waara laga gaari doono sidii loo dhaqangelin lahaana, isagoo kala yeeshay taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Etoobiya, madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa usoo jeediyey guud ahaan bulshada dalka Etoobiya inay ka shaqeeyaan nabadda, sidii gobolka Tigrayga uu mar kale ula midoobi lahaa dalweynaha Etoobiya, loona dhaqangelin lahaa wadahadaladii dhowaan dalka South Africa ku dhexmaray xogaga TPLF iyo waftigii ka socday dowladda Etoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa guud ahaanba laga dareemayo kulamada xasaasiga ee ka soconaya. Sidoo kale gobolka Wolkeed ee deegaanada u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada ayay colaad mar kale dib uga qaraxday. Gobolkaas ayay maleeshiyaadka Axmaaradu si weyn ugu sii qulqulayaan, ayagoo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan xogaga TPLF, qoryahana marna hubkana ayna mar dambe ayna dhigaynin, dowladda Eritreyana ay garab weyn ka helayaan, iyagoo sheegay maleeshiyaadka Axmaaradu in wadahadaladii dhowaan dhex maray dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa ku qeexnaa inay gobolka Wolkeed uu yahay deegaanka Tigrayga, laguna wareejin doono ciidamada Tigraya si gobolkaasi xal waara looga gaadho. Maleeshiyaadka Axmaarada ayaa arrintaasi gebi ahaanba ku gacan sayray. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli kasii soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsadeen militariga dalka Etoobiya uu duqeymo culus ka xeryo ciidan oo ku yaala halkaasi xogaga TPLF ay ka dhadhaaqi jireen. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya weli wadahadaladii aan la dhaqangelin, hase yeeshee ay saansaanta muuqata wadahadalada sidii gebi ahaanba loo dhaqangelin lahaa heshiiskii dhowaan dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayay colaaduna weli halkeedii kasii taagan tahay. Dhanka khadka telefoonka ayay maanta ku wada hadleen taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ka Tigrayga, iyagoo sheegay sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa loona dhaqangelin lahaa inay ka wada shaqeeyaan. Dhowaana la filayaa la yidhi inay kulmi doonaan saraakiisha ugu sarreysa waa ciidamada TPLF iyo militariga dalka Etoobiya. Gobolka Oromiya weli waxaa kasii soconaya dagaalada u dhexeeya jabhadda OLF iyo militariga dalka Etoobiya. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay burburiyeen goobo ay ku tababaranayeen xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya, halkaana ay dagaalo culusi ku dhex mareen, guulo waaweyna ay ciidamada dowladda ka gaadheen. Qodob wareedkeena ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu gaadhsiiyey argagixisada, saraakiil aad u tiro badan oo xogaga argagixisadana qudha ka jiray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhowaan soo bandhigi doonto dagaalka ka dhacay Shabeellaha Dhexe, jabka culusna lagu gaadhsiiyey argagixisada, iyadoo lasoo bandhigi doono madax sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay bilaha soo socod soo afjari doonto argagixisada, iyadoo dagaalo culusi weli kasii soconayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.